Ay ku soo daabushay deegaanada dhaca Koonfur Bari Sanaag, gaar ahaan deegaanada Jiidali iyo Dibqarax. Markii horeba ama sanadka ugu dambeeyay deegaanadani way ka joogeen Somaliland ciidamo, haddase maleeshiyaadka ka jooga kooxaha nabadiidka Fiqofoliye waxaa cabsi ku beeray dhadhaaqyadani iyo ciidamada cusub ee Somaliland kusoo daabushay deegaanadaasi. Taana maleeshiyaadkaasi waxay ku qasabtay in ay dib isaga baxaan deegaankaasi oo awoodoodii ay u wareegaan deegaanka Damala Xagara oo u jira Fiqofoli qiyaastii 30 kilomitir.
Cabdi Ardaale Caabi.
Jiidali meesha la yidhaahdo ammaan weeye, wax ka dhici karaa ma jiraan. Anigaa haysta saacadda laga bilaabo.
Wadda kaa demi.
Waana kaa dumiyey, anaa kaa dumiyey.
Wasiiqadaasi qaaradda Afrika ma hadal qaadin. Muhiimad baan ku sheegaa, sheekhow. Waxay hadal qaaday oo quraate ha Somaliland.
Keliya.
Keliya. Ma Soomaaliya maaha.
Somaliland.
Somaliland.
Afrika oo dhan.
Iyo Jibuuti.
Waxyaabaha hadda isku soo dhawaanaya Somaliland iyo Mareykanka iyo xulafadiisa waxay tahay China oo loo safar maamulka ee Soomaaliya. Markastoo arrinta uu soo fargeliyo China, culeysna uu saaro Somaliland, oo maray usii dhowaanayso Somaliland Mareykanka iyo xulafadiisa. Maanta ugu dambeysay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu u safaray China. Qodobka ugu muhiimsan safarkiisa waa arrintan Somaliland iyo siday isaga kaashan lahaayeen China iyo Soomaaliya inay ka hortagaan xiriirkani Washington iyo Hargeysa iyo aqoonsiga.
Weliba haddaanu dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu aanu dhici lahayn, dagaalkii ka dhacay SSC na aanu dhici lahayn, waxaan odhan kari lahaa 70% go'itaanka iyo recognitionka Somaliland uu soo dhowaan lahaa.
Hal tal ayaa usoo jeedin lahaa qolyahan ku foogan hubeynta dhalintan Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa intaad midyaha isugu dhiibi lahaydeen dhalinyaro Soomaaliyeed, beddelka wanaag ka shaqeeya. Somalilandna laabta usii daaya. Somaliland waa tagtay, danaheeda raacatay, nafgooday iyo roob galbeed midnaba ma soo noqdaan. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucan caaway. Waan ka afeefanayaa hadduu codkayga idin soo gaari waayo, waa hargabaysanahay. Aan ku bilaabay mowduucan caaway. Kooxaha nabadiidka fadhigooda yahay Soolbari cabsi daran ayaa soo wajahday 24-ka saaca ugu dambeeyey, kadib markii Somaliland ciidamo cusub oo dheeraad ah ay kusoo daabushay deegaanada dhaca Koonfur Bari Sanaag, gaar ahaan deegaanada Jiidali iyo Dibqarax. Markii horeba ama sanadka ugu dambeeyay deegaanadani way ka joogeen Somaliland ciidamo, haddase maleeshiyaadka ka jooga kooxaha nabadiidka Fiqofoliye waxaa cabsi ku beeray dhadhaaqyadani iyo ciidamada cusub ee Somaliland kusoo daabushay deegaanadaasi. Taana maleeshiyaadkaasi waxay ku qasabtay in ay dib isaga baxaan deegaankaasi oo awoodoodii ay u wareegaan deegaanka Damala Xagara oo u jira Fiqofoli qiyaastii 30 kilomitir.
Cabdi Ardaale Caabi.
Jiidali meesha la yidhaahdo ammaan weeye, wax ka dhici karaa ma jiraan. Anigaa haysta saacadda laga bilaabo.
Wadda kaa demi.
Waana kaa dumiyey, anaa kaa dumiyey.
Goobaha laga shaahay Laasacanood, fadhi kudarada ama goobaha lagu falanqeeyo siyaasadaha deegaankaasi, ereyga maanta lagu adeegsi badnaa wuxuu ahaa "Fiqifuli ha loo diro, Fiqishina ha difaacane." Calaashan ereygaasi waxaa lagu dirayaa tiimka Firdhiye oo la ambaday siyaasadda iyo masiirka deegaankaasi. Dagaalkii Laasacanood, inkastoo dagaalkaasu ahaa dagaal laga lahaa qorshe fog oo ka dhan ah Somaliland, haddana ciddii ku dagaalantay Laasacanood waxay ahaayeen qabaayil. Qabaayilkaasi ku wada socdaan Dhulbahante, Harti, Daarood. Haddase dhammaan qabaayilkan soo sheegay mid kasta farta ayuu dhexda ka qaninaya, haba ugu darnaadaanba ee Majeerteen oo loo soo raacay ama loo soo dhexmaray reerkii qaybta weyna ka qaateen xorontoodii. Shimbir maalin bay dab qaaday, maalintaasna waxay ku gubtay buulkeedii. Reerkan Daarood laba mar ayay dagaal kusoo qaadeen Somaliland, labadii marna ayagaa ka qomamiyey dagaalkii Laasacanood. Dagaalkaasi in badan ayaan kasoo hadlay ujeedooyinka laga lahaa. Marba hadda inaan ku laabto waan ku dheeraado. Dagaalkaasi qorshayaashii laga lahaa waxaa ka mid ahaa in lagu baajiyo bandhig ama dholotus military Berbere ay ku dhigi lahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Runtiina qorshahaasna wuu fulay, bandhigaasna waa la baajiyey. Somaliland waa looga adkaaday military ahaan Laasacanood, waana laga qabsaday. Balse siyaasiyiinta Daarood dagaalkaasi ee gadaal ka riixaysay qudhoodu oo looga adkaaday Laasacanood, waa kuwana hadda ay ka talinayaan qolyahan Xasan Sheikh, waxayna bedeleen Somaliland. Hadda siyaasi Daarood waxba laga weydiin maya Laasacanood, waa kuwana qolyahan Xasan Sheikh Laasacanood ku dooranaya Fiqishin iyo Madhibaan oo markii horeba deegaankaasi aan waxba laga weydiin jirin. Mid waa midaasi dagaalka Laasacanood. Aan usoo gudbo dagaalka labaad. Dabayaaqadii sanadka hore dagaalka ka dhacay Dacwale, dagaalkaasi dadka intiisa badan waxay moodaan dagaal iska yimid, arrintuuse intaasi way ka ballaaran tahay. Dagaalkaasi Dacwale wuxuu ahaa mid siyaasadaysan oo daba socdo dagaalkii Laasacanood. Laba ujeedo oo laga lahaa: kow, in lagu badiyo furmaha dagaalka beesha Isaaq oo ahba majoritiga Somaliland. Midda labaadna waxay ahayd dagaalkaasi Dacwale in lagu fashiliyo aqoonsiga Somaliland. Cidda wadda dagaalkaasna waxay ahayd qolihii markii hore dagaalka rida Laasacanood ee siyaasiyiinta Daarood. Siyaasiyiintaasna aad ayay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah, ama haddaan kasoo qaataba hal yimid, waxaa ka mid ah Farmaajo, Dhinaca Qjar, Xamse Cabdi Barre, Iyo qaar kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin ka agdhoweyd waqtigaasi xukuumaddii Biden oo ahaydba ciddii markaasi hagaysay duulaankaasi Somaliland. Balse dagaalkii Dacawley qorshe laga lahaa muusan fulin, waa lagu guuldaraystay. Harcad ayaa laga jiiday soonaha Dacawley 300 iyo boolis ah. Dantii laga lahaa lama gaarin, dantaasoo ahayd aqoonsiga Somaliland. Xukuumaddii Bidenna way ka agdhowaayeen siyaasiyiinta Daaroodna meesha ka baxday. Haddana waxaa timid xukuumaddaani Trump oo karkarinaysaba aqoonsiga Somaliland.
Weliba haddaanu dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu aanu dhici lahayn, dagaalkii ka dhacay SSC na aanu dhici lahayn, waxaan odhan kari lahaa 70% go'itaanka iyo recognitionka Somaliland wuu soo dhowaan lahaa.
Haddaba waxba iskama bedelin qadiyaddii iyo aqoonsiga Somaliland, bal waxaa la odhan karaa 2 sano kahor qadiyadaasi aqoonsigaasi halka ay joogtay maanta ayay ka saraysaa. Doonista Somaliland wuxuu ku timid rabitaan shacab, waana adagtaa rabitaan shacab sida loo hor istaagaa. Saddex meelood laba meeloo ka mid ah Somaliland shacabkeeda waxay doonayaan oo ay rabitaankooda uu yahay inay dib u saxaan qalad ka dhacay 60kii awyaashooda, wana saxayaan goortay ahaataba, 100 sanoba ha ku qaadatee. 65 jirka iyo 15 jirka Somaliland maanta waxay ka sameyn yihiin qadiyadani. Marka way adag tahay qadiyadda noocaasa in lagu xaliyo ama lagu fashiliyo koox yaroo lasoo hubeeyey. Hal tal ayaa usoo jeedin lahaa qolyahan ku foogan hubeynta dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa intaad midyaha isugu dhiibi lahaydeen dhalinyaro Soomaaliyeed, beddelka wanaag ka shaqeeya. Somalilandna laabta usii daaya. Somaliland waa tagtay, danaheeda raacatay, nafgooday iyo roob galbeed midnaba ma soo noqdaan.
Dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka Somaliland degan ee u badan beesha Isaaq, way ka go'an tahay caadifad ahaan iyo ra'yi ahaan in magaalooyinkooda Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo Ceergaabo iyo inta ay Berbera degaan in nidaam maamul Soomaaliyeed oo Muqdisho ka jira inaanu marna aanu ka talin. Arrintaa dowlad la'aan iyo dagaal sokeeye ka xiga waa arrin waa in laisla ogaa. Arrin kale jirta iyada oo aan rabaa in muddo uga faa'iideeyo anuu arrinta su'aal kaga jawaabay. Dadka beesha Hawiye ka dhashay ee dagaalkii USC wax qabtay waxay marna ma ogola si waa Daarood u deganaan jiray gobollada Shabeella Dhexe ama Shabeella Hoose ama gobolka Banaadir ama Hiiraan oo uu integrationka Hawiye kula samayn jiray, ama ha noqdo Ceelbuur, ama ha noqdo Ceeldheer, ama ha noqoto Balac, ama ha noqoto Jowhar, ama ha noqoto Banaadir, inay ku soo noqdaan oo integration sameeyaan, Hawiye dowlad la'aan buu ka xigay. Marka waxa weeye, Somaliland waxaa u sahlaya inay la aqoonsado maadaama wax ka sokeeya aanu jirin. Koonfur ehelnimo kama dhexayso. Waxaan kaloo kugu daraya caasimadda Soomaaliya oo Soomaali wada dhisatay markii Talyaanigu naga baxay oo 60kii ahayd, waxay ku gabagabowday 91. Hadda caasimad cusub oo beesha Hawiye dhisteen ayaa Xamar ka jirta. Wixii la wada lahaa, ama ha noqdo documenti ha noqdo ama guri dowladda ha noqdo, waa la kala tegey. Waxaan topica uga danlaya fursadaha Somaliland helayso. Kow, Soomaali baa siinaysa oo dee Soomaalida isdhex gasho ma rabto.
Sidaa kusoo qaatay mawduucyo hore, waddan kasta qoomiyad ama qabiil baa u badan. Dhulkii laisku oran jiray Somaliland British, qabaa'ilo fara badan ayaa deegaan u ah. Waxaase u badan qabiilkaasi majority ka ah reer Sheekh Isxaaq. Qodobkan qabiilkan wuxuu ahaa kaar ay xoqonayaan muddooyinkii dambe qolyahan kasoo horjeeda qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, ayaguna ujeedkooda iyo qolyahaasi inay ku surad xumeeyaan Somaliland qabiil, ayagoo markaasi leh Somaliland waxaa degan qabiilkaasi, wadanna ma noqon karaan. Qorshahaasise ama isku dagaasiba wuu u socon waayay. Ninkan hadda idiin muuqda wuxuu soo noqday safiirka u fadhiya Maraykanka ee Soomaaliya. Muddooyinka dambe ninkaasi waxa uu watay oo soo istaaray Soomaalida Soomaaliya. Ninkaani qadiyadaha uu kasoo horjeeda Somaliland, balse ninkaani iskama indhitiri karo xaqiiqda, mana ka buko caloosha sida Soomaalida oo kale. Safiirkani hore waxay kusoo casuubeen Soomaalidaasi barnaamijyo ama doodo looga soo horjeedo howlahan socday ee aqoonsiga Maraykanka Somaliland, iyagoona ujeedkoodu ahaa Soomaalidaasi halkaasi ama doodahaasina kasoo riixaan fuustooyin. Midase ka hoos baxda waxay tahay safiirkan hore siyaasadda Maraykanka inuu kaga jiro halka maanta uu kaga jiro siyaasadda Somaliland buuni. Calaashan labadoodaba way dhaceen xisbigoodii, waxna kuma bedeli karaan howlahan socda iyo siyaasadaha Maraykanka iyo Somaliland. Su-aalaha la weydiiyey safiirkan hore waxay ahaayeen su-aalo isku mid ah oo ay ka muuqdaan caadifad, waxaana ka mid ahaa su-aalahaasi qabiilkan haddaan ka soo hadlay in la yidhaahdaan ama yidhahdaanba Soomaalidaasi Somaliland waxaa doonaysa qabiil gaara. Isagana wuu fahansan yahay, wuuna si dhowna la socdaa siyaasadda Soomaalida, wuxuuna kusoo celcelinayaa hal jawaab, jawaabtaasoo ah inta doonaysa Somaliland iyo goon istaagga ayaa ka badan inta diidan.
I am familiar enough with Somaliland over many years to be convinced of two things. One, the majority of the population would identify as Isak, and the majority of Isaks back independence. Okay? And I think for someone to say that there's only like three or four Isaks in the whole country, I mean, yeah, it's hard. I couldn't give credibility to someone who insisted that Isaks were not the majority there. There's overwhelming evidence that they are. If I had more time, I would talk about the history of Djibouti and how the Issas managed to dominate a country. I would meet Djiboutians, Issas. I'd say, "Oh, where are you from?" And I say, "Oh, I'm a Djiboutian from Dire Dawa," which of course is in Ethiopia. But I only have a little bit of time left. Actually, no time left. It's 6 o'clock. But I'm going to leave you.
And Ambassador Larry, sorry, let me interrupt you for one second. My question was
Qabiilkan wuxuu ahaa kaariga ugu dambeeyey xoqonayeen qolyahan Soomaalida ee diidan aqoonsiga Somaliland. Qabiilkaasna u socon waayey mid ayaa isaga qaldan. Qabiilkani waxa lamid ay ku doonayaan inay ku fashilayaan aqoonsiga Somaliland ugu socon lahayd haddii hawshan socoto keliya ay wadaan dhanka Somaliland. Hawshaanse Maraykanka ayaa iskiisa u wada, isagoo ka dhex arka Somaliland danihiisa waaweyn. Ictiraafkeedana Somaliland kumaysa iibgeen qabiil wax la mid ah ee wuxuu ku iibgeysay xaduuddii Ingiriiska. Xaduuddaasna maaha mid laga beesheegi karo ama laga dhigi karo qabiil iyo wax la mid ah. Waa taariikh cayiman oo cid kastaba ay hayso. Dhulkaasna inuu ka maqan yahay Somaliland qayb ka mid ah iyo inuusan ka maqnayna Maraykan iyo caalamka muhiim uma ah, ee waxaa muhiim ah Somalilantan hadda jirta, xaruntana u taha Hargeysa.
Waxay leeyihiin diraasadan waxay leedahay waxaa sameeyey 140 nin, boqol iyo 40 nin oo ayaa amad garan.
40. May.
Republikaanka, kibaar almuxaafidiin, waxay ku leeyihiin waxay soo qadimeen wasiiqad loo bixiyey mashruuca 2025 ee Maraykanka uu Trump ku hogaaminaya adduunka.
Waa tii hadda doorashada laga hadlayay, doorashada ugu dambeysa Maraykanka, Project 2025.
Waxay yidhaahdeen wasiiqadaasi qaaradda Africa ma hadal qaadin. Muhiimad baan ku sheegaa, sheekhow. Waxay hadal qaaday oo quraate ha Somaliland.
Keliya.
Keliya. Ma Soomaaliya maaha.
Ah, Somaliland.
Somaliland.
Afrika oo dhan.
Iyo Jibuuti bas. 140 nin oo ragga waaweynaa diyaariyey. Trump baana ku shaqeynaya, 2050 ku shaqeynaya.